Muslimiin badan oo dhalinyaro ah oo Maraykanka u dhashay ayay ku adkaataa inay helaan lamaane u qalma, taasoo ay ugu wacan tahay kala duwanaanshiyaha xagga dhaqanka. Laakiin lamaane dhalinyaro ah ayaa u sheegay wariyaha VOA Madeeha Anwar in xalka arrintaasi lagu heli karo waxa loogu yeero haasaawaha amaba wada socodka xalaasha ah.
Filsa Sati iyo Cubayd Akram waxay haatan isqabaan muddo sannad ka badan. Waxay isku barteen bar internetka ah oo dhiirigelisa haasaawaha xalaasha ah.
Waxaan ku biiray bartaas internetka 2 sannadood ka hor. Waxaad halkaa ka heli kartaa dad badan oo meelo kala duwan ka soo jeeda oo dhaqamo kala duwanna leh.
है उस वेबसाइट पे।
फिल्जा से मैं 2 साल पहले मिला था।
Dhowr jeer baan kulannay, kadib waan isweynay. Haddana sannadii 2015-kii ayaan kulannay.
नहीं हुई हमारी last year 2015 में, फिर हम actually came in contact.
Haasaawaha amaba wada socodka xalaasha ujeeddada rag iyo dumarka muslimiintu ay ka leeyihiin ayaa ah inay isguursadaan iyagoo raadinaya lamaanahooda mustaqbalka, ayay haddana u hoggaansamaan xuduudaha diiniga ah. Waxay ku kulmaan meelo dadka u muuqda iyagoo haysta fasaxa waalidkood.
Definitely ये कॉन्सेप्ट है और रिलीजन में भी है, इस्लाम में भी है।
Waxaan aaminsanahay inaannu ku dheganaano dhaqankayaga iyo diintayada.
Cultural views ज़्यादा हम लोगों के स्ट्रॉन्ग हैं टुवर्ड्स डेटिंग, लेकिन रिलीजन थोड़ा सा ज़्यादा ब्रॉड माइंडेड है लोगों से।
Cubayd Akram oo ka shaqeeya maalgelinta iibka guryaha waxa uu taageersanaa guurka ku yimaada lamaanaha laysu dooro, laakiin isagu si fudud ayuu uga helay internetka.
Halal dating, I think it's gonna
Haasaawaha xalaasha ah oo dhinaca internetka ah waa mid ay u baahan yihiin dhammaan bulshada muslimiinta ah.
You need to do that. We all need to do that.
Laakiin weli waxaa jira qaar ka mid a muslimiinta oo durbidaya habkii hore ee isu dooridda lamaanaha. Huma Qurayshi waxa ay ku nooshahay magaalada Houston ee gobolka Texas.
तो आप जी किसके रिश्ते के लिए आप बात करना चाह रहे हो?
Waxayna howlaha isu dooridda lamaanayaasha ay ku jirtay muddo 16 sannadooda.
तो डेफिनेटली फ़र्क तो आया है उस चीज़ से, क्योंकि अब ये लोगों को एक्सेस इजी लगता है कि भाई कोई बीच में है नहीं।
Haasaawaha internetku waxa uu saameeyey shaqadayada, waayo way fududahay inaad iska diiwaan geliso oo aad xogtaada iyo guurdoonnimadaada ku qorto. Qaabkeenna isku soo dooridda xataa gabdho iyo wiilal ayaa ku kulma, laakiin waalidiintoodu way ka soo horeeyaan.
कि likings disliking हमारी बड़ी मिलती हैं और बड़ा fun part बहुत होता है उस डेटिंग में।
Habkan hasaawa internetka waa mid maraya marxaladdii ugu horreeyey, laakiin hadda dadka sida Sati Akram oo kale waxay la tahay arrin mustaqbalka caadi ka dhex noqonaysa muslimiinta. Waxay aaminsan yihiin in isbarashada guurka ka hor ay xal u tahay mushkiladaha yimaada guur kadib, gaar ahaan dadka laysku daro.